Gabadhii timirteedii iyo biyaheedii bay iska cabtay, ilmaheediina naaskay nuujisatay. Laakiin muddo markay joogtay baa biyihii dhammaadeen iyo wixii ay haysatay. Dabeetana way harraadday. Markay harraaddayna naaskii wuu gudhay, iyadiiyo ilmihiiba way isla surbacaadeen. Waxay aragtay ilmaheedii yaraydoo laba boglaynaya oo gaajiyo harraadu ku dhan yihiin oo iyana aanay waxba u haynin. Hooyo qiyaas meel cidla'a keligeed joogta oo aan cidnaba haysan iyo ciirsi toona, oo waxay cunto weyday, uu hor yaallana ilmaheediioo gaajo la jiifi karila oo qaylinaya. Waxay isku dayday markaa ugu yaraan bal ilmaha inay ka indhaqarsato oo sidan uu sakaraadaya naftu u haysato aanay sii eegin. Dabeetana way iska socotay. Waxay fuushay buurta Safa loo yaqaano. Safa markay kortay ay cabbaar ku taagnayd ama joogtay, ayay haddana xaggii waadiga dib u soo jalleecday. Cidna way arki weyday. Markay cidna arki weyday ayay sidii qof daallan iyadoo ah iska soo dhaadhacday oo haddana dib u soo noqotay. Dabeetana buurta kale Marwe la yidhaahda ayay gaadhay. Way soo eegtay meeshii, iyana waxba waa arki weyday. Xag iyo xaggaba markay u kacday ee waxba arki weyday bay soo noqotaa. Kolna ilmihii bay xasuusataa, bal soo eeg bay tidhahdaa inuu naftu ka baxo, waa soo roortaa. Kolla buurta kale kortaa, waxay tidhahdaa bal in dad iyo wuxuun aad Alla kuu bixiyo aad aragto. 7 jeer markay meeshii carcarartay, Ibnu Cabbaas wuxuu xadiidkaasi qaybaha uu rafcinaya, uu nebiga u rafcinaya, waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadalika sacyu nnaasi baynahuma." Kaasi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waa sacyiga ay dadku meesha la ordo xajka labada buuroodoo la dhex cararo. Markii ay soo noqotay kadib ayay cod maqashay. Dabeetana iyadii baa isla hadlaysa, waxay tidhi: "Sah naabalaamuba." Iyadii isku leedahay, nafteeday la hadlaysaa. Dabeetana uma tasamacat, dhegtay raaraciso, waxay istidhi bal xoog wax u dhegayso. Cod bay saani markaa u maqashay. Codkiiba waxay ku tidhi markaa: "Qad asmacta in kaana cindaka khawaatin." Waar lagu maqal bay tidhi haddii aad wax tarayso, codkaaga waan maqlayaa haddii aad wax gargaari karaysa bay ku tidhi. Waa malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Malaggii ayaa markaasi cidhibta ama baalka ku dhuftay meel hoose, dabeetana ilbiyaabaa ka soo burqatay. Meeshuu ku dhuftay biyihii markay ka soo baxeen ayay bilowday inay biyaha xerayso, xawd dar yar ay u samaysato oo ay sacabka ku dhuuqdo. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Allaha u naxariisto Ismaaciil hooyadii." Waxaa Zamzamku noqon lahaa buu nebigu leeyahay il dareerta oo dadkoo dhamme ay ka cabbi karaan. Waa ceelkan Zamzamka loo yaqaano ee xajka ku yaalla. Gabadhaas baa Ilaahay u soo saaray. Way ka cabtay. Markay ka cabtayna way darartay, dabeetana ilmaheedii bay naaska ku duwatay. Gabadha tani waxay mithaal u tahay gabadh kasta oo mu'minadoo Ilaahay tala saarata oo aan Ilaahay jidkiisa dhaafsiisanin hunguri, ciddii Alla ka cabsata. Waayo gabadha tani su-aasha qudha ay Nebi Ibraahim weydiisay wuxuu ahaa: "Ma Ilaahay baa ku faray?" bay tidhi, sidan in la yeelo. Markuu ku yidhi haayo, Ilaahay baa farayna, waxay ku jawaabtay: "Ilaahay nama dayacaya." Hadda xajka marka dadku xaj tago, meel baa jira la ordo, asacyu bayna Safa waalmarwa. Islaamku qofka ma xuso inta badan, oo qofku ma aha waxa weyne la xuse, waxa la xusaa acmaashuu qofku geystay. Si dadka muslimkii taariikhdooda aanay marnaba u ilaabin baa laga dhigay cibaado, cibaado ka mida cibaadaadka ugu weyne dadka muslimiinta ay sameeyaan oo xaja. Madhabu Shaafici wuxuu qabaa inuu yahay rukni aanay aanu xajkuba asaxaynin haddii laga tago. Wuxuu kaloo yahay ceelkaasi biyuhu ka soo baxeenee barakaysan waxa uu tusinaya oo tusaale ka yahay dadka mu'miniintii gabadhay ku dayan lahaayeen tay tahay. Tusaale labaad haddaan soo qaato ku saabsan cunnada, Maryama waxay mithaal u tahay gabadha daacada laasimta. Cibaadadeedii markay tiro badatay xad bay gaadhay. Karaamaadka ka dhacaya Qur-aanku uu sheegaya, uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa.
Intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. Weliba mufasiriintu waxay idhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. Yacni beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. Wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. Marka kulayluhu joogo, Maryamo waxaa loogu yimaadaa, bay idhaahdaan, wixii go'i jiray wakhtiga qabowga. Wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer timeka midhihii go'i jiray. Waa waxaad u cajiiba. Gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib Alle u baryo. Nebiyullaahi Zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. Haweentuu qabayna waxba may dhalayne, way gabowday. Odaya islaan gaboobay bay ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Zakariya isagoo nebiyaba gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib Alla u xasuusto, isna Alla baryo. Halkaa markuu arkay buu Ilaahay baryey, buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala: Qaala rabbi hab lii min ladunka durriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahayow, durriyad fiican, beer fiican isii, buu yidhi, adiga ducada aqbalee. Ilaahayna wuu ka aqbalo, isna Nebi Yaxyaa la siiyey. Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaaroo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronima qaaddo oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, wax bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan. Waxay doonaan dad ha sheegaane, gabadh daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerrayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyihiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata, ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya yaa ukhta Haaruun bay lahaayeen. Aabbahana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay uun iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata? Maxaase dadku ku odhanaya? Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynaya ku tilmaamaya waxyaabihii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaa ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu dariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn, iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dadu ku xadgudbay. Ilaahay baa difaac u sameeyey. Yaa difaacu noqday? Maryami yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd ayaa Ilaahay faraj u soo furay, oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna, cidle markay u baxdayna, wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi balmaan iska dhintaba Ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi: geeddan timire aad joogto jirriddeedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantay, aanay engegin, ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosena biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato, waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahay, ishaaduna ha doogsatee, waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi: tolkaa markaad u tagto, adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanbaa Alle ka hadlinaya, isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qabanin. Iyadu Ilaahay bay adeecday. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin baa Alla leeyahay, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahay, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo. Waxaa la yidhi: waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadallaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo, ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une. Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahay: qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Isagoo dharabta saaran buu leeyahy: wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, Ilaahay baana kitaab i siiyey. Waa ilmo la sido ayaa saa sheegaya. Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku uu tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado, baddaa ku rido, iskaga tag, anaa badbaadinaya, intaad aqbali karaysa? In lagu yidhaha qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leave him, ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaye. Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramaya. Waxaa la yidhi: qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyay: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alla u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan, wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo, shaqaalaha noqdaan. Dawladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahan xaggay qabadsiin? Way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay: waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markaa umusho khatar bay ku sugantay. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du, laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinu, wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya in ilmo meesha joogo. Marka uu rabshada bilaabo haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaado baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi: ha biqin, hana murugoonin, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi. Anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqin. Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la faraya inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kala weydiiya cid wax u dhicisa, oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray mishanka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed Loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray missionka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minada dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto oo aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo missionkaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqaya, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi, "Nabalorodoo isha soo marmariyo eeg." Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi, "Waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta." Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriintiiyo. Waxaa la yidhi, "Ma waxba isu tiiniyo waa kano?" May, bay tidhi, waxa uunaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yacni way awoodi kari waayeen inay qalbi jileec la timaado oo ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray, ilmahaagaa badda ku rid, anaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina, laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi, weliba lacag ku qaado. Oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaloo dhan baa Alle ka afxidhay, oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi, ha jaqee, bal koriyo, kharashkanna weliba ku qaado. Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, aabbaheedoo da'a guriga jooga, walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi, walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo, dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood. Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa, waxaannu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan, bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana, bay yidhaahdeen, waa oday gaboobo, dan baana badday inaannu sida tan yeello. Muuse markaasi wuxuu yidhi, anaa idiin waraabinayo, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay missionkan shaqadan ay hayaan si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtidaa markaa nin ay guursadaan oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi, yaa abat, qaalat ixdaahuma yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin, bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari. Cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen, waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh, Alle subxaana wa tacaala leh: "Rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir." Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay, buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya, waayo isba wuu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeyahy: Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayra aad ii dhiibtay, maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ahay. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi: "Bal iigu yeedha ninka." Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahay iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi: "Aabbahay baa kuu yeedhaya oo raba inuu kaa abaalmariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay." Inantu markay lahayd aabbahay aabbaheed ninkan abaalmari, kumay odhan abaalmari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsanta oo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaanayana wuu leeyahay, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada critère, waa labada sife ee qof kasta shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahay inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaa sifo qofka haddii laga helo, waa waxa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo debad u shaqo tagaan oo guriga ka baxaan, laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa inaanay ragga iska dhex ordayna, inay si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaasoo dhamme ku yaalla waa amhila ama waa tusaalayaal dhammaantood u tusaale ah qiyaamaha inaanay baxsan karin gabadhiyo odhan karin anigu nebiyada kumaan dayan karaynin, ee nebiyadu rag bay ahaayeenoo iyagu waxaasay qabanayeen, ee annagu maanan haysanin tusaalayaal dhaba. Kooxda kalena Ilaahay uu inoo tilmaamay kuwo dumara. Sida Ilaahay markuu ambiyada Qur-aanka ku tilmaamay, wuxuu kaloo tilmaamay maxay? Kuwo dhibaatooday oo shaqadoodii ka soo bixi kari waayey iyo kuwo shaqadoodii ka soo baxay baa Ilaahay uu tilmaamay. Maalan marka nebiye la tilmaamay, waxaa la tilmaamay Fircawn iyo Nebiyullaahi Ibraahim kii la murmayee Namruud ay mufasiriintu ku sheegaan, iyo dad badanoo habaarqabayaal ahaa oo ambiyadoodii khilaafay. Markuu qoladana la tilmaamay, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya dumar kaloo inkaarqabayaasha iyana tusaale u ah, dumarka habaarka qaba, dumarka u tusaale ah baa Ilaahay tilmaamaya oo ah sheegaysa gabadhu shakhsiyad gaara oo meel taagan inay leedahay, oo xataa isagoo nebi qaba inay habaar qabto noqon karto, isagoo Fircoon qabana khayr qabta inay noqon karto. Yacni waa shakhsiyad meesheeda taagan marka oo go'aansan karta inay iimaan yeelato, go'aansan kartana inay gaalnimo yeelato. Ilaahay markuu tilmaamay tii Fircoon khilaaftoo le anaa rabbiya ku tidhi rabbi ma tihide, Ilaahay baa rabbiya, wuxuu kaloo Alla tilmaamayaa tu khilaaftay kule anaa nebiya, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Daraba Allahu matala liladiina kafaruu imra'ata Nuux waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca daakhiliin." Ilaahay tusaale kuwa gaaleedna wuxuu idiin siinayaa baa la yidhi labadii haween ee labada nebi qabeen, Nebi Luut iyo Nebi Nuux, ee nebiyadoodii intay khilaafeen xumaha sameeyey ee Ilaahay cadaabay ee nebiyana waxu tari waayeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay caasido, wadaad baa i qaba iyo sheekh baan la joogaa iyo awliya ay dhashay iyo neba ay dhalay, midna wax kuu tari mayso haddaad Ilaahay diiddo. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay labadii nebi waxba may tarin ee waxaa lagu yidhi gaalaatine gala naarta. Waxaa Ilaahay tusaalahan ina siiyey markaa ahlu iimaan kuwa ah oo gaalo khilaafay, bale kuwa Ilaahya sheegtay khilaafay, iyo kuwa kaafiriina oo nebiye khilaafay. Waxaa kaloo Alla Qur-aanka tusaale inugu siiyey boqorro nebiye loo soo diroo diiday oo ummaddoodii halaagay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka tusaale inugu siiyey haween boqorra ah oo nebiye loo soo diray oo dowrkay nolosha ku leeyiin gartay oo inta islaameen nebiga rumeeyey oo oggolaaday inay ambiyadani meesha maamusho. Malikatu Saba boqorad bay ahayd, Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo wa uutiyat min kulli shay baa Ilaahay yidhi.
Naag boqorad oo waddan ka talisa, Malikatu Saba, oo wax walba haysata baa Ilaahay leeyahay bay ahayd, awood badan. Markuu Nebiyullaahi Sulaymaan warqadda u soo qoray uu yidhi Islaam oo idinkoo islaama kaalaya, waxay la tashatay qoladii xaashiyadii agteeda ahayd. Fircoon markuu xaashiyadii wax weydiiyey, waxay yidhahdeen waad xoog badantee nimankan debadda u saar. Laakiin gabadhan madaxda ahi markay la tashatay dadkeedii, waxay ku yidhaahdeen waynu xoog leenahay, adigu go'aami bay yidhaahdeen.